Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka tirsanaa madaxda golayaasha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kusoo dhaweysay gobolkaasi Sanaag ayaa maanta waxa ay soo horkaceen inuu soo furo mashaariicda kala duwan ee dalkaasi ama gobolkaasi ballaadhan ee Sanaag ka hirgalay, kuwaasoo ay ka midka yihiin miiska saraakiisha ee loogu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca bariga oo ay ku yeelan doonaan miiskaasi ballaadhan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee laga furo daaf ka mid a ama gobolka ugu ballaadhan gobolkaasi oo noqonaya gobolka Sanaag. Xaruntaasi oo noqonaysa meesha saraakiisha kulmisa qeybaha markaasi ka howlgala dhinacyada bariga guud ahaan ay noqdaan fadhiisinkooda ugu wanaagsan, haddii ay tahay xagga jiifka, hurdada, cuntada, dhan kasta oo noqonaysa sidii miiska saraakiishu ahaan jiray. Dhanka kale waxa uu furay oo maanta xadhigga ka jaray Sanaag University oo noqonaysa iyaduna jaamacadda dhinacaasi ugu ballaaran gobolkaasi Sanaag, taasoo maanta ka mid ahayd mashaariicda gobolkaasi ka hirgalay, isagoo qaybihii kale ay noqon doonaan qaar iyaguna kusoo jira dhuunta oo uu furi doono isla inta uu ku joogo safarka madaxweynuhu gobolkaasi Sanaag. Waxaa kaloo isna maanta xadhigga ka jaray oo safarkiisaasi qayb kaga qaadanaysay qayb wasaaradda arrimaha guduhu ay ku yeelanayso xarun iyana gobolkaasi Sanaag. Gobolkani waa gobolka ugu kheyraadka badan uguna ballaaran marka la eego dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhigmaa qayb ka mid a gobolada dalka marka la eego oo noqonaysa saddex meelood marka loo qaybiyo meel inuu ka yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynuhu iyo shirka dhinaca daafta bari iyaguna uga socda ee gobolkaasi Sanaag, beeshaasi halkaa ku dhaqan ee Warsangeli, ayaa madaxweynuhu isna uu kusoo maray shirarkooda, isagoo ay isugu dambeyn doonaan wadahadalka gaarka ah, isagoo shirkii qaybtiisii furitaanka hadal gaaban ka jeediyey una sheegay inay isu soo dambeyn doonaan marka uu kasoo gudbo mashaariicaha qaybta laga fuliyey ee gobolkaasi oo beryahanba soconaysay oo noqonaysa inay soo gabagaboobaan. Wakhtigan haddaba gabagabada ah ee doorashada lagu jiro iyo wakhtigan gabagabada ah ee muddaxileedkiisiba uu soo gaaman yahay madaxweynaha oo ay ka hadhay muddo aada uga yar muddo 5 bilood ah marka laga reebo bisha lixaad, ee waxay noqonaysaa mashaariicdii ugu badnayd in ay dalka ka hirgaleen oo ay furaan oo uu markaasi xadhigga ka jaro, taasoo noqonaysa wakhtiyadii ka horreysay dhinacyada kambeynka iyo doorashooyinka inay kusoo beegnaato, maadaama doorashooyinkii iyo howlihii dhinaca ururada iyo guud ahaan komishankii iscasilay iyo bedelkiisii ay iyaguna ku socdaan sidii loogu talagalay. Xawli waxaa kaloo iyaguna jira ergo iyaguna u darban bal siday madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ay isugu soo dhaweyn lahaayeen, maadaama laakiin arrinkaasi ay noqonayso kol haddii komishankii dib loo soo doortay ay hor taagan yihiin ama ay iminka loo gudbiyey oo ay hor fadhiyaan golaha wakiilada oo ay sugayaan ansixintii, in hawshaasi ay iska gabagaba tahay. Keliya waxa laga wada hadlaa un ay noqonayso bal sidii wax laysaga weydiin lahaa qaabkii iyo nidaamkii ay markaa doorashadu ku suurtageli lahayd, oo noqonaysa waqtiga jaaniska uga hadhay ee uu tilmaamayo xeer 91 inta aan la gaarin waqtigaasi oo noqonaya 120 cisho ka hor marka ay ka harsan tahay muddadaasi in ay komishanku noqdaan kuwa markaasi warbixinta rasmiga ah bixin doona ee ay noqonayso in doorashadu ay ku qabsoomayso xilligeedii iyo in aanay ku qabsoomeyn oo ay la wareegaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu siinayo xeerka iyo sharcigu labadaba. Arrintan oo dad badani ay isku maandhaafsan yihiin ayaa noqonaysa mid markaasi guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga eego dhinaca shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala ay ku khasban yihiin, hadday yihiin mucaaradka iyo hadday yihiin muxaafidkaba, in ay qodobada kala duwan ee markaasi mid waliba meeshiisa uu ku dheelitiran yahay ay noqonayso in uu hawshiisa ku dhammaystirto oo aan loo raacin wax la yidhaahdo xeer jajab. Xeer jajabkuna wuxuu noqonayaa markay arrimuhu arrintan oo kale ay ka duwan yihiin ayaa laga yaabaa haddii wixii laga maarmi waayo xeer jajab lagu galo ay noqonayso in wax layska weydiiyo, arrimahana lagu soo dabaalo meel markaasi wadahadalku ka bilaabmi karo. Laakiin tani waa tu aan marnaba looga fursanayn in shuruucda dalku leeyahay loo cuskado, taasoo qodob qodob loo raacayo, qodob kastana wakhtigiisa iyo suuragelnimadiisa lagu hirgelinayo, taasoo ay noqonayso mucaaradku inay u hoggaansamaan, maadaama dalka iyo dadkaba keligood aanay ka ahayn, laakiin ummadda kale ee daneeyayaasha ah ee iyaguna ururada u darbani ay doonayaan siyaasadda doorkii ay ku lahaayeen ee 10-ka sannadood ay ka foolinayeen inay iyaguna kusoo gudagalaan bal sidii siyaasadda saaxadeeda ay isugu iman lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana laysku maandhaafsan yahay muddo kordhin ay ogol yihiin dhinaca xisbiyada mucaaridka ah oo noqonaysa in muddo 2 sannadooda sida suuqa ku jirta ama inta badan wararka xogogaalka lagu helayo in madaxweynaha la siiyo oo ay noqdaan inuu isaguna ururada halkaasi ku laabo, taasoo suuragal aanu ka dhigayn xeer 91 oo noqonaya xeerka keliya.
Ee guud ee doorashooyinka ee dabaqaya arrimaha lagama maarmaanka u ah geedi socodka dimuquraadiyadda dalkan. Haddii arrintaasi haddaba ay soo afjaranto, waxaa kaloo iyaduna ay fooda ay gelinaysaa in arrintaasi haddii ay ku dhaqaaqdo guurtidu oo ay noqon weydo in ay muuqato arrimihii markaasi doorasho ay ku qabsoomi lahayd ama adeegyadii guud ahaan komishanka cusub ay ku shaqayn lahaayeen ay kala dhiman yihiin, inay noqon doonto in dalka dimuquraadiyadiisu, maadaama ay noqonayso muddo kordhis, hadday tahay ururada iyo hadday tahay asxaabtuba, ay soo afmeermayso dimuquraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noqonaysa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi uu noqon doono kuna suntanaan doono madaxweynihii dimuquraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhameeya ama soo afmeera, taasoo ay noqonayso xeerarka iyo guud ahaan sharciga ama qawaaniintu wixii ay ka ogol yihiin dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala isna inuu dhigayo bal haddii ay burburto dimuquraadiyadda dalku qodobada iyo habraaca loo samayn doono in dib loo unko oo loo curiyo. Maxayse noqonaysaa dhinaca kale haddii doorashooyinka marka ay taasi ka gudbi weydo, dimuquraadiyadduna sidaa kusoo afmeeranto, golaha guurtidu ma kordhin doonaa mise waxay noqon doontaa in muddaxileedka ugu fiican ee lagu gaarsiin karo ama lagu soo curin karo, maadaama xaalad ay taagan tahay markaasi qaanuuniya oo noqonaysa in dastuurka iyo shuruucda markaasi miiska laysu soo fadhiisto ee ay ka tegayso doorasho iyo kawada hadalkeeda iyo ururo iyo kawada hadalkeeda ay noqonayso inaan laysaga maarmayn qaabka iyo nidaamka kordhintu ay noqonayso maguurtida iyada lafteeda ayuu markaasi xeerku siinayaa inta la gaarayo qawaaninta iyo shuruudaha fulintooda inay xilka la sii wareegto, mise waxay noqonaysaa golaha guurtidu mid had iyo jeer shaabadda ula diyaar ah muddaxileedkaasi haddii uu markaasi qabsoomi weydo doorashadu? Waa Burj Media oo kule fadlan waa inoo dhex aragtida iyo wixii lamidii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala